Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu cala nabiy Maxamed wcala ali saxbi wasalim. Haakay waxaan rabay laba arrimoodaan rabay inaan taabto. Ra-iisul wasaaraha oo hadal fiican la iiga sheegay, anigu ma dhegeysan, iyo siday ku suuragal tahay, iyo meeshaas dee Puntlandna arrimaha iiga galay. Waxaanse ka hormarin lahaa nimanyahow nimankan dhalinyarada ah oo meediyada ku jira oo la hadhadli jiray ayaa waxaan rabaa iyagana inaan xoogaa dee waxyaalahan ka hadli kala hadli jira waxay ahayd qofku yacni islaamnimadiisa iyo diintiisa inay ka muuqato inay muhiim tahay. Marka dee ninka la yidhaahdo Cali Xaraare iyo saaxiibkiis Cali Xaraare, horta nooc hadda xishoodku waa yaraha ku jirjiri jiro marmarka qaarkood, laakiin hadda waxaad moodaa inuu gadaal dib u gurasho inuu wado. Dee saaxiibkiisna waxaan la yaaba qofka saaxiibkiisa waa saameeyaaye. Yaasiin Ducaalaan sheegaya, isagoo magacyo fiicanna leh oo Yaasiin, suuratu Yaasiin oo Qur-aanka ugu cajiib badan magaceeda la siiyey. Ducaalana haddee isaguna waa qof uun duco ku dhashay waayo. Marka maxaa haysta asaga? Si buu u qalalan yahay maaragtay. Wadaadada macalimiinta oo Qur-aanka ah, maadaama ayse Carabi kalena Qur-aanka bay ka yaqaaniin, ay maaragtay qofkii ay ka yaabaan qalabsanaantiisa waxay dhihi jireen wama kaas waxa weeyaan wamaa angegnaa ilaa abaaru ladiina, wamaa angegnaa ilaa abaaru ladiina. Yani waxa qalalan oo maaragtay aan qoyaan. Marka ma fiicno qofku inuu iska qalalnaado, ma fiicno qofku inuu iska qalalnaado, iska soo dadka xataa uusan ka xishoonayn. Ilaa xishoodka laftiisa Nabigu sala Allahu alayh wasalam alxayaau min aliimaan u dhah. Dadka aada la hadlaysid, gabdhihii baa Ilaahay xusaaya oo nabigii ku salinaya oo muslimiintii salaamaya. Dadkii maxaa dadkii oo dhan dadki kuwan xataa maaragtay. Marka waxyaalahaas marka waxa weeya walaalayaalo sida isu dhaama oo maaragtay ninka la yidhaahdo Yaasiin iyo Sulaymaan Xaashi iyo maxay tahay qallafsanaantan, maaragtay qalalnaantan waa maxay? Maxay u qalalantihiin? Sababta waa maxay? Maxaa idin qalajiyey? Ilaahay naqoy oo maaragtay hana qalajin. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. War waxaa nimayow sida isu dhaaf adigaan maaragtay Cali Xaraarana niyo maaragtay magaalgadaa dib u gurashada iska dhaaf. Midhaa saaxiibkaa ku saameynaya, saaxiibku ma ogtahay waa khatar waay, saaxiibkaa ku saameynaya umalaynaya. Marka arrintaas saasaan dhila wiilashaa ogaadeen waa u ducaynaya, khayr badan Allaha siiyo. Galad iyo raggiisaan sheegaya SSTV. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Marka dinkuna Cali ninka la yidhaha Galadna waxaan ku dhihi lahaa maaragtay hore u soco, dhiiro, Allah ku barakeey. Fulanimadu ma fiicna, fulanimadu ma fiicna. Waxaan maaragtay waxaan gaalnimada maaragtay maantaba haayaraha kor ha jireene, laakiin waa ayagaa dullaysan, ayadaa dullaysan. Marka dulliga ha ku yeelinine e waxa weeye wanaagga kor u qaada, Ilaahay waa kor idin qaadaya. Iyagaa dullaysan waxna wanaagga kor u qaada, wanaagga kor u qaada. Khayr badan Allah idin siiyo. Waa aad iyo aad waa idin ducaynaya raggaas oo dhan. Runtii maaragtay dadku markay wanaagga qaataan ama wanaagga markii loo sheego ay maaragtay ku ta'athuraan, waa wax aada u fiican way. Kor Allah idinka dhigo insha Allahu tacala. Marka haddaan usoo noqdo kiiskaygii, ninka la yidhaha ra-iisul wasaaraha waxaa la iiga sheegay hadal aada u fiican oo ah maaragtay dee waxaan anigu waxaan rabaa inaan aakhare ku doonto, inaan aakhare ku doontaan rabaa. Warkaas anigu hadda ma dhegaysano, ma aana helinin, laakiin dad dhegaystaa ii sheegay, annagaa dhegaysanay yiri. Intaan iri maaragtay warkaasa la iiga sheegay ka warrama, annagaa dhegaysanay ugu dhaheen rag badan. Marka kiiskaas maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ha waafajiyo, laakiin sida janno loogu doonta lafteeda aad tilmaan u baahan, aad tilmaan u baahan. Marka ugu horeysa meeshaan xukunka ayaad hadda joogtaan ayaa ugu daran. Dadkan hadda Soomaalida Ilaahay qadarkiis waa muslimiin waaye, oo qofku shaksigiisu waa u badan yahay, waa u badan yahay sidii qof uun maarata iska qalalan sidaan ragga qaarkood sheegaya maahane.
Waxa weeyaan intooda badan waxa weeyaan Ilaahayna waa yaqaaniin, waajibaadka ayaga qofka saaranna way iskaga roon yihiin, way iskaga roon yihiin. Oo qofka dee salaadiisii iyo maaragtay soonkiisii iyo zakadiisii iyo wixiisii waa iskaga roon yihiin. Oo hadda maaragtay yani khaasatan waayahan dambe dee waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana watacaala dadkii waxbuu baray oo wadaadadaas Allaha barakeeyo, maaragtay diinta nooleeya, Allaha idin nooleeya iyakana, Allaha nooleeya iyakane. Waxa weeyaan diinta dadki inay ku nooleeyeen aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadkiina inay qaateen oo awalba muslimay ahaayeenoo shucuurkoodii marka in loo soo nooleeyo waa saas waaye. Marka taas marka qofkii shaksigiisii waxa weeyaan waa yaraha xoogaa waa iska roon, waa iska roon. Laakiin meesha mushkiladu ka taagan tahay waa xukunka waay. Walaalow meesha, walaalayaalow, meesha mushkiladu ka taagan tahay waa xukunka waay. Walow hadda ra-iisul wasaaruhu aadan keligaa ku ahayn kiiska, sidaan horeba u sheegay, oo hadda ay rag kaala dhaxayso, laakiin kiiskan marka wuxuu u baahan yahay sidii markii 60kii loo yidhi kuma dhaqmi karno la yidhi, maalin la doortay inaan kitaabka Ilaahay lagu dhaqmi karin laysku waafaqay. Waxa weeyaan meeshii in laga soo celiyay u baahanta, meeshii in laga soo celiyay u baahanta. Haddana adduunku sidii maanta ma aha, sidii maanta ma ahanoo nimankan qooqnaantii ay qooqnaan jireen maarata maanta lama joogo. Gaaladan sheegaya ha ma la joogo. Yacni dadkii waa lasoo noqonayaa. Waxa weeyaan maaragtay khasabay ku tahay iyagana inay wax maarata dadkii u ogolaadaan. Ilaa dadkuna haddaysan ayagu muqaawamo samaynin, dee cidina wax u ogolaan mayso. Haddaysan adigu aadan ishor waxa aadan ishortaagin ooda dhihin waxaanan rabaa iyo ma rabo aysan kaa imaan adiga, dee cidina ku ogolaan mayso. Cagtaa maarata madaxa lagaa saaraya. Marka waxa weeyaan waxaanan rabnaa ummaddayadaa rabta, sidii ninkii maaragtay odaga ahaayo maaragtay maxay ahayd qoladii haahay adigu calaa kulli xaal. Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo war waxaan annagaa rabno, ummaddayadaa rabta. Dad hadda annaga naloo khasbaana maba jiraan oo maarata ma lihin mahalkii muxuu ahaa isniyaad ma lihin iyo kooxo ma lihin, ma ujeeda. Marka waxa weeyaan dadkan dad kulligood wada muslim oo kulligood wada maarata sunno ah, kulligood wada, maxaa sababtu maxay tahay marka looga celinayaa diintooda? Marka haddee ayagu haddaysan ayagu marka aysan mowqif ka yeelan wixii, yacni de ma idina uma ogolaanayso. Ta awalba waa lala diriraya, yaa idiin ogolaanaya? Marka kiiskan waxaa la rabaa maarata halkaas in laga soo bilaabo. Jannadu meesha laga helaa halkan waaye, in marka diintoodii dadkii loo soo celiyo oo lagu xukumo waay, oo lagu xukumo, isku xukumaan waay. Culummadii waa haystaa dad maaragtay, yani caqligii waa la haystaa, cilmigii waa la haystaa. Maanta sidii maaragtay Maxamed Abshir uu ii sheegay, waagaas lixdamaankii dadku juhaalay iskaga badnaayeen, xataa baarlamanka soo gelayay dad maaragtay yani Talyaanigii iyo waxaa ku tarbiyoobay iska ahaayeen. Laakiin maanta cilmigii meel walbaa laga soo qaatay. Cilmigii midkii maadiga ahay, midkii diiniga ahaba waa la yaqaanaa. Dadkii maaragtay culumaa maanta loo badan yahay. Marka wax maaragtay keeni kara in laga maago ma jiraan. Marka ha loo soo dadkii diintii usoo celiye oo raggiinaas meesha jooga oo maaragtay bahalkii ay kaabaha u yihiin saddexdii naan qof oo maaragtay ra-iisul baarlamaanka iyo maaragtay iyo ra-iisul jamhuuriyaha iyo ra-iisul wasaaraha, yani iyo ummadaas baarlamaanka kulligood, maaragtay dadkii diintii usoo celiyey, dadkii diintii marka hore usoo celiyey. Jannada meesha laga galaa halkan waa, meesha jannada laga galaa halkan waaye, mujeeda. Marka waxa weeyaan cadaalad kalena adduunkii ma jirto. Waa la ogaaday inaan cadaalad kale jirin, soo ma jeeda? Islaamkaa caadil ah, cadli Ilaahayaa na faray, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani, saas waaye. Cadli annakaa naqaana, Ilaahayaa na baray, ixsaanna annakaa naqaana, soo ma ujeeda? Wax yaroo aan macno lahayn maarata markay dadka ku tuurtuuraan ha moodinina. Sandareerada sida cunumi wasa loogu sabay, waxii saca loogu heesi jiroo kale camal waa inta sanka loogu caano yaroo sonkorla loogu daadiyo lagu maalo, tiyoo kale waayo. Xoolaha Ilaahay xooluu idin siiyey, xoolihiina tiradii ka badan, laakiin adinkaan ka faa'iidaysa aqoonin. War hadda maarata Cali Xaraare uu keenaan la yaabo, aad iyo aad u cajiib badan, waana run waayo, saas waaye. Waddankan barwaaqaa taalla, barwaaqaa taalla aan adduunka inta badan oolin, barwaaqaa taalla uguba weliba oo dehan Ayaa taalla. Wax dadka ayagaa asagaa ugu maaragtay ugu annagaa dhexnayna, insha Allahu tacaala. Kiiskaas marka inaad ku dhiirataan ayaa la rabaa, kiiskaa inaad ku dhiirataan. Waxa soo raaca marka waxay noqonayaan dadkii maaragtay yacni sarwadii iyo madaxtii bahalkii maxay ahayd iyo maamulkii iyo waxaas in loo qaybiyo. Haddeerna marka xoogaa kelimo kaloo aan kahanayaa ku jirtay warkaagii maaragtay aad baarlamaanka hortiisa aad ka lahayd, oo waxa weeyaan dadkii inaad dadkii ku doorto ku aqbalay inaad ku bakshiish aad maaragtay uga dhigaysid in wasaaradii dad badan oo ay iyaka ka galaan inaad uga dhigaysid. Arrintaasuna arrin saxa maaha, arrintaas arrin saxa maaha, arrintaas arrin saxa maaha. Bal waxaan aniga rabi lahaa in la kala dugo oo maaragtay yacni nidaamka la kala egaasamo oo dadka maaragtay yacni aan lagu dhoobin maaragtay yacni madaxtinimada aan dadka lagu dhoobin qolo. Soo ma jeeda? Ninkaanu madax waayo, baarlamana ku jira, mushaaruu ku qaataa. Maxaa marka in wasiir laga dhiga maxaa keenaya? Wasiirka dadka kale oo maarata oo bannaan oo faadiga ah oo tiradii ka batay oo mutacalimiinta ah ha loo raadiyo. Saasaan aniga jeclaan lahaa. Maxaa marka nimankaa loogu dhoobaya? Waaba haystaan maaragtay mansab ka weynay haystaan wasiirnimada, mansab ka weynay haystaan. Maxaa marka sababaha maarata hadda ma waxaa la rabaa maaragtay in la yidhaahdo hanugu buuqinina in la yidhaahda la rabaa. Marka warkaasna maaragtay waa ka hadli, waa saasaan dhihi lahaa. Midda qoladan kale oo maaragtay marka Allahna ku waafajiyo, Allahna ku waafajiyo. Marka yaana ka bixina waxa weeyaan waxyaalaha marka heshiiskana, heshiiska waa arrin muhiima wa. Soomaali heshiisa waa kolley Ilaahay in lala heshiiyo waa ko. Waxa weeyaan nimankan yar yarka ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd la takooraayana waxa weeye in lala heshiiyo waay. Nimanka la yidhaahdo maaragtay reer waqooyigan in lala heshiiyo waa. Soo ma jeedi? Heshiiskii marka halkaasoo ka dhalanaya Ilaahay lala heshiiyo, maaragtay raggii maaragtay Ilaahan u doodaynaana lala heshiiyo, kuwa maaragtay la waago-aynaana lala heshiiyo waa. Saddexdaas heshiisaa meeshaa taala. Haddaanan saddexdaas aanan ku guulaysan, waxba kuma aanan guulaysan, waxba kuma aanan guulaysan. Wax aad ka idinkaga soo baxaana ma jirto. Kiiskaas intaasaan kaga baxo. Nimankan maaragtay bahalkii maxaa Puntland aan kala qaade, waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan, magacu waa Sulaymaane, iyakaa dhaama Soomaalidaa dhaantee. Marka Maxamuud Sulaymaan, nimankan, niman yahow, horta bahashaan xariisaad ku tihiin oo aadaad ugu dadaashaan, laakiin waxaan ka baqahayaa inaan maaragtay inaysan barakana aadnaan ka helina u malaynayo. Sababta waxa weeyaan aniga 60-kiiaan magaaladan imid, Cabdirashiida madax ahaa. Waxay isku maageen aniga hadda ma xusuusto, ma garanaayo. Sababta waxa weeyaan waana yaraa bahalkii muxuu ahaa, laakiin isagaa madax ahaa. Waa laga wareego, Cabdirasaaqa loo wareegay, isagiina wax badan ma joogo. Cabdirashiida xoog maaratay madaxtinimadii kusoo noqday. Dee waxa weye ummadiina nimankan caskarta ahu waxay yidhaahdaan waddanku waa xarbi qabaliyo oo ku signaa sumana, waxna waa ka jiray, waxna waa ka jiray. Marka waxa weeyaan haddana marka Cabdirasaaq markii Cabdirashiid ku soo noqday, dee isagiina Alla uma barakayno. Waxa weeyaan waa kii yani labadaas dhibaa ku dhacay, isagiina waa ti lagu dilay fitnadii. Soo ma jeed? Cabdirasaaqna waxaa la yaab lahay markii oo maaragtay Cabdirashiid uu noqday madaxda, xisbigii xisbi kaleoo Dab iyo Dhagax la yidhaahdo oo uu oogtay Dab iyo Dhagax, isagoo mucaarid iska dhigay. Markaasa ciyaalku wuxuu u bixiyey Cali Geeli ba'ay. Yani waa maxay? Fiiri, yani xukunkii in lagala wareegay, ila xukun kala wareeg u ah, in lagala wareegay oo inta mucaarad u noqdo xisbigiisii SYL ka baxay oo xisbi Dab iyo Dhagax, jidkan dabka aad tidhaahdaan, isagaa maaragtay meel ku taalo oo daar ah oo hadda ma aqaan say tahay xaaladeedu, ma aqaani, oo xisbi ka furto Dab iyo Dhagax la yidhaahdo. Dabka hadda marka kiiskaasuu ka jooga Dab iyo Dhagax waa waxa weeyaan waa kiiskii ninka la yidhahdo maxaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa Dab iyo Dhagax aa la dhihi jiray. Anaa joogay. Wuxuu yidhi asagaa ciidanka ka dalbaday inay inqilaab sameeyaan. Anaa joogay oo Ilaahay ileh. Ninka la yidhahda Cigaalna waa kii u bixiyey maarata Cali Geeli baay, Cali Geeli baay. Isagaa waagaas fasiray.
Cali Geeliba hadda bahalaa la yidhaahdaa yar yaro maarata, annagu kaxdhulwa aan idhaahno ee Cali Geeliba ay dhahaan. Laakiin wuxuu yidhi asaga wuxuu ku sheegay nin oo maaragtay qawsaar ahaa oo geel ilaalis ahaa, aabihiisa geel ilaalis ahaa. Aabihii marka waa dhintay. Isagii marka wiilkii maye, aabihii marka geelii uu ilaalinayey oo ku koray, asaga geeluu ilaalinayey ku koray. Geelii marka ninkii lahaayaa kaxaystay maalintii dambe oo kala wareegay. Markaasuu ninkii maaragtay wiilkii ila geelaanu ku koray oo maaragtay ku waashay oo geelaygiyey, geelaygiyey, geelaygi. Cali Cabdirasaaq oo marka wuxuu leeyahay, waxaan adigu maada lahayne, waxa weeye qawsaaraad ka ahayde, wixiina qawsaarnimadiina waa lagaala noqday, meel joog. Saasuu ujeeda, saasuu ujeeda. Waxa weeyaan waa kan Cabdullaahi Yuusufna Alla uma barakay. Waa tahay, waa intiisi yare, intiisi yareed waa dhamaysan waa soo moo jeed. Kuwii ra-iisul wasaareyaalka noqdeen waxaan xusuustaa ninka la yidhaahdo taasaad daba aad maarata u juqaysaan dadka, ninka la Khaliif, ninka waagii Cabdirasaaq, ninka la yidhahdo Cabdiqaasim, ina Khaliif Gallayraad aad hasaa u juqaynaysayna maarata Cabdirasaaq. Markaas Xasan Abshir uu ku bedeshay. Xasan Abshir markii waa kii marka inta Nairobi inta la aaday xagga kale ka wareegay, oo xataa daacadnimadaa maaragtay aa meeshii ka maqan, daacadnimadaa ka maqan. Marka waxa weeye waxaan maaragtay khatar waaye. Kuwii kale oo ka dambeeyey oo maaragtay Cabdiweli iyo wixii oo dhan, in Cabdirashiid iyo wax maaragtay yani waxaan maaragtay waana doontaan, mana idiin barakaysna. Ee waxa weeye dadkana wax uga ogolaada wixii wax la yaab la waayo. Midkaan hadda ninkaan walaalkiin maaha miya? Waxa idin lama lahayn miya? Iyo qoladaani waxa idin lamala miya? Maxaa idinku dhaca idinka? Maxaa idinku dhaca? Waxaadan adinka helin maaragtay ma casuu soconayaan miya? Ninkaanuse hadda hadduu isagu doonay waa laga guulaystay. Haye, waa laga guulaystay, maxaa isu eedaynayaan ayaga? Midda kale, maxay dadka kale u eedaynayaan? Meel fiicanayba yimaadeen oo maaragtay bahalkii maxay tartankii, haddii tartankii laga badiye maceebba miyaa la dulmiyo la xumey? Haddii se waxa uu doonayay bahalkii maxay ahayd noocii kale uu ku guulaystay oo maaragtay guushii kale uu soo celiyey, maxaa marka maxaa hayo gaar haddaana helin? Marka waxa weeye macnaha male miya? War waxaan iska dhaafanimiyo waad ku ceeboobeysaan, taariikh xumaa idinku sajilmaysa. Acuudu billahi min shaytaan. Dadka kale in waxbaba ma ogolin qofna, xataa kuwa idinla dhashay. Ilaa Galayrna waa ogaa bahalkii muxuu ah magaciisiina, bahalkii kana waa jooga. Maxaa idinku dhaca idinka? Xaggee maaragtay hawaska idinkaga jira? War waxaan iska dhaafanimay, waa ku ceeboobina baashaan. Mucaaradaan noqonayna, mucaaradaan noqonayna, maxay mucaaradaan noqonayna? Maxaa mucaaradnimada maaragtay bahalkii maxay ahayd, maxay idin taray hadda? Waa ku ceeboobeysaan wallahi. Ee waxaa weeye waxaan maaragtay nimayow sida u dhaama, waxaan isu sidana isu dhaama, waxaan ceeb kabiira waaye waxanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxay tahay waxaas haddaan helin maaragtay wax yani waa maxay waxay dhihi jireen ma hilibka ama cunay ama ciideey miya ma maskaxdiina ku jirta? ايش هذا؟ ايش هذا؟ Waxa iska dhaafanimay, qaar waxaana ku ceeboobininayo meeshaan iska dhaafo. Waxa midkaan maaragtay diniyanayo waxa weeya bahalkii muxuu ahaa hayse sawirine maaragtay si fiican u soconiyo. Maaha aniga waxaan uhiilinayo hadda gaara ma jiraan, laakiin waxa weeye dabcigaanaana maaragtay dabcigaanaanba fiicnaynba aslan. Qofku hadduu sideedoo kale mabaadi u joogo waa kiis kale. Waa hadduu mabaadi u joogo, mabaadi'dan inay hirgashaan rabaa aada leedahay waa shay, laakiin inaa aniga ahaadaan rabaa maxay taxaas? Maba loo barakeeyaba. Nabigaa sheegay sala Allahu alayhi wasalam, maba loo barakeeyaba qofka. Soo ma jeedi? Waxaan iska dhaafay maaragta waxaan ummadan ha ku ceeboobinina maaragtay bahalkii maxay ahayd taariikhdan ha ku ceeboobinina, waxaan iska dhaafanimay. Intaasna qoladaasaan uga baxayaa. Marka deed waxa weeyaan Ilaahay iyo deed haddaan hadeed anigu Ilaahay baa naqaanaa, Ilaahay baa mana baray, Ilaahna iska aya baray, Qur'aana Ilaahay na siiyey, diina Alla na siiyey. Waxaan marka waxaan ognahay Ilaahay wax soo socda iyo wax jooga iyo kulli iyo dabaa'icdoo dhan aana lagala hadlay. Soo ma jeeda? Dadka qof walba awoodiisa qof walba oo ka hadla, laakiin waxa weeyaan kiiskan waa naqaanaa, annaga waa naqaanaa, wax soo bixi kara waa garanayna. Soo ma jeeda? Waxaan marka Ilaahay haddaan la yeelin, waxa weeyaan aruntu waxay ku dhammaanaysaa fasaad.
Soo ma jeeda? Nabadu ma jirto haddaan Ilaahay nabad waxa weeye udkhuluu fi silmi kaafaw Ilaahay, udkhuluu fi silmi, yacni nabad, nabadgeliyo waa kitaabkan Ilaahay, waa kitaabkan Ilaahaya nabadgelyo asaga ah. Qoladii ka tagtaana Ilaahay dhabarku ka gooya. Xadiis maaragtay ku yaalla maaragtay Tirmidiga saasuu sheegaya, ninkii jabbaar oo khilaafa Ilaahay dhabarku ka gooya. Waana soo aragnay, waana soo aragnay. Ilaahay ninkii khilaafa dhabarku ka gooyaa kow. Soo ma jeed? Meel daranna waa ku dhammaadaa, meel daranna waa looga tagaa. Ilaahay dadku ku diraa, Ilaahay dadku qalbigooda u geliya xumaan, taariikhda Ilaahay xumaan u geliya. Wallaahi inaan lagu hagaagayne. Waxa weeye waxaan ka soo noqda nimay, war waxaan ka soo noqdo, Ilaahay u soo noqda, war Ilaahay u soo noqda kulli. War waa cajiib, cajiib waay. War waaba laydin baray, kitaabkiiya laydin siiyey, Ilaahay waa idin baray. Waxaad maxaad uga ordaysaan oo maarata uga cararaysaan? Kumana aadnaan liibaanin. 62 sano aad maaragtay jid cidlaa ku taagan tihiin oo abaar ah oo waxba ka soo baxayn. Wallah waxba idinkaga soo baxayn. 60 kale haddaad joogtaan iyo 40 iyo 100 kale haddaad joogtaan, wallahi ina waxba idinkaga soo baxayn, khayrna inaadnaan ka helin aslan, ma suuragala. Marka sida isu dhaamnimayo, Ilaahay soo noq, Ilaahay u soo noq, adinkuna isu soo noq, isuna soo noqon maysan haddaadnaan Ilaahay u soo noq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.